Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa warkiina aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diiwaangelinta ololaha doorashada qof iyo codka ah oo maanta si toos ah uga furmay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo geyneysa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda NISA oo howlgallo gaar ah ka fuliyey tuulada Buulo Xoog ee gobolka Hiiraan. 60,000 oo ruux oo ka barakacay qeybo kamid ah magaalooyinka gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad culus hawada u mariyey Midowda Yurub iyo Mexico. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay ee 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. Diyaar garooba qodobadii idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Diiwaangelinta ololaha doorashada qof iyo codka ah ayaa maanta si toos ah looga furay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta iska diiwaangeliyey hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee guud ahaan laga hirgelinayo dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ka hirgeliyeen xaruntii ugu horeysay oo lagu diiwaangelinayo dadka ka qaybgalaya doorashada. Dadka ayaa doonayo inay ku ciilbaxaan codkooda. Waxay si siman oo ay madaxi ku jirto loogu dareeray diiwaangelinta doorashada. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Hirshabeelle maanta waxa ay haystaan fursadii ugu wanaagsaneyd. Waxaan ku faraxsanahay in maanta uu soo istaago xuquuqdeyda muwaadinnimo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dareenkiisa u jeediyey dadweynaha u jihaystay doorashada. Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu gaari doonaa hanaanka doorashada dib loogu celinayo dadweynaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ciidamo dheeri ah ay geyso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ciidamo dheeraad ah ay geyso qeybo kamid ah gobolka Gedo, kuwaasoo diyaarado looga qaadayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxaa looga dejin doonaa degmada Beled Xaawo oo ay haatan ka taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Ujeedka ciidamada looga qaadayo Muqdisho ayaa ah in lagu xoojiyo kuwa xooga dalka ee hore u joogay degmadaasi si looga hortago dhaqdhaqaaqa ee halkaasi ka bilaabeen ciidamada Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka sameysteen qeybo kamida Beled Xaawo, sidoo kalena ay kusoo dhawaadeen garoonka diyaaradaha degmadaasi oo inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana sidoo kale magaalada Beled Xaawo ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shalay gaaray halkaasi, kadibna bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo xasaasi ah. Arrintan ayaa soo celisay xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ayaa la xiriirta damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii ay ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee taala gobolkaasi, maadaama la aadi doono doorashooyin toos ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisada looga dareemayaa markii la gaaro xilliyada doorashooyinka iyo dhinacyadu oo ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taala gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo.
Ciidanka nabad sugidda ee NISA ayaa howlgallo gaar ah waxay ka fuliyeen tuulada Buulo Xoog ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa xalay fuliyey howlgal qorsheysnaa oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay tuulada Buulo Xoog oo hoos tagta deegaanada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan. War rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 70 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey laba gaari oo ah nuuca xamuulka siday oo ay saarnaayeen hub iyo maleeshiyaad. Gaadiidka ayaa la sheegay inay kasoo baxeen deegaanka Shaaw kuna sii jeedeen Buuqa Qable xilliga uu howlgalka dhacayay. Sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka, xog sugan oo la helay ayaa horseeday in la beegsado kooxdaasi iyadoo dhaqdhaqaaqooda si dhow loola socday. Ciidanka NISA ayaa si degdeg ah uga falceliyey xogtaasi kana hortagay in hub iyo ciidan kale ay gaaraan goobo cusub. Howlgalkan wuxuu muujinayaa.
Siday u shaqeynayaan laamaha amniga iyo sida loo hubinayo in aan laga harin kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxa NISA. Sidoo kale hay'addu waxay sheegtay muuqaalo caddeyn ah oo ay qabatay kaamirada NISA ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed si loo muujiyo guusha ay gaareen ciidamada iyo khasaaraha soo gaaray ururka Al-Shabaab. Howlgalka Buule Xoog ayaa ka mid ah howlgallada isdaba joogga ah oo lagu ciribtirayo kooxda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto dadaal xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan dalka, waa sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay'adda NISA.
60,000 oo shacab ah ayaa ka barakacay qeybo ka mid ah magaalooyin ku yaala gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa warkani la diyaara.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa la kulmay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Kulanka oo aada xasaasi u ahaa ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan barakaca baaxadda weyn ee ka dhashay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. In ka badan 60,000 oo ruux ayaa ku khasbanaaday inay ka barakacaan deegaanada Hiiraan kadib dagaaladii u dambeeyey iyo howlgallada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la xusay in ay xirnaayeen in ka badan 10 xarumood oo MCH ah, meelaha caafimaadka hooyada iyo dhalaanka, kuwaas oo si weyn u saameeyey daryeelka caafimaad ee dadka deegaanka. Guddoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin ayaa muujiyey walaac ba'an oo ku saabsan xaaladaha bini'aadanimo, isagoo ballan qaaday in hay'addiisu ay si dhaqso leh u gaarsiin doonto gargaar bini'aadanimo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa sidoo kale codsaday in xal deg deg ah loo helo dadka ku barakacay, iyada oo gargaarka ay u baahan yihiin uu yahay mid sii kordhaya.
Ugu dambeyntiina, Trump ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey Midowda Yurub iyo Mexico.
Midowda Yurub iyo Mexico ayaa muujiyay niyad jab kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay in 30% canshuur ah uu kusoo rogi doono badeecooyinka laga keena dalkaasi laga bilaabo 1da Agoosto ee na soo aadan. Mexico ayaa cambaareysay waxa ay ku sheegtay heshiis aan cadaalad ahayn uu Trump wado, waxayna ku adkeysatay in madax banaanideeda aysan wax gorgortan ah aysan ka geli doonin. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin isbarbardhig ah haddii loo baahdo. Labada dhinac waxay muujiyeen inay weli doonayaan inay wadahadallo lasii wadaan Mareykanka. Trump wuxuu sidoo kale ka digay inuu sare u qaadi doono canshuuraha badeecooyinka haddii mid ka mid ah labada dhinac ay isku dayaan inay aargoostaan. Toddobaadkan sidoo kale Trump wuxuu ku dhawaaqay canshuur cusub oo lagu soo rogay badeecooyinka laga keeno Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Kanada iyo Baraasiil laga bilaabo bisha soo socota.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.